والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Halkan kada waxaan rabnaa inaan kasoo gudbino walaalaha muslimiinta ah dhammaan daafaha adduunka ku kala nool, inaan usoo gudbino gabadhan walaashayda ah, walaasha anaga garabkayda fadhido, gabadha yarta ay hayso, gabadhaasoo xanuunsan, xanuunkeedana laba qaybood ahaan uu yahay. Qaybna qaybta wadnaha ay taho, wadnaha ay daloosho, sidii takhaatiirta ay sheegeen wadnaha wuu daloolaa baa la yidhi. Qaybna waa qaybta caloosha. Si emergency ah hadda waxaa loo baahday qaybta wadnaha duleelo in takhaatiirtii ay la kulmaan bishan ay ballansan yihiin, loo ballansan yahay 12-keeda. Waxaan codsanaynaa oo culummadan gaararkeedii fadhido iga dambayso iyo dhammaan inta joogto xaadiriintoo dhan aan u fadhinaa in muslimiinta ay usoo kaalmeeyaan gabadhan. Waxaa la yidhi gabadhan waxay u baahan tahay lacag 2 milyan ah. Yani wax laga qaban karo caafimaadkeeda, Ilaahay baa caafimaadka bixiyo, in lagu daaweeyaa ay tahay operation-keedii iyo hawsheeda furitaankeeda. Takhaatiirtu waxay dheheen waxaa loo baahan yahay lacag 2 milyan ah. Lacagta marka halkan joogno waa Ifo, dadka waa dad aad iskaga tabar daran, waa qaxooti saa dareemaysaan. Awooddaas dadka ehelka ee gabadha dhalay way awoodi waayeen, lacagtaas way awoodi waayeen. Waxaa loo baahday marka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxsiniinta ee gacantooda wax ku jiraan Alla siiyey inay gabadha walaashooda loo soo bandhigo, aan usoo bandhigno oo ay nooga gargaaraan, ayagona Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caawiyo waxay doonhaya, Ilaahay ku siiyo aakhiriyo adduunba. Inta xanuunsan Ilaahay xanuun kaga qaado, waxay gabadha u galaan. Arrintaasaan ka nahay ergoon u fadhinaa, ay culummadii magaalada oo dhan ay u fadhidaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anii kaalmeeyo, dhammaanteenna Allah noo kaalmeeyo. Waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta inay gabadha usoo kaalmeeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Tacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Rabbi subxaanahu wa tacaala ayadda wuxuu ku leeyahay: war isku kaalmaysta wanaagga, waxa wanaagga isku kaalmaysta. Walaalaha muslimiintow, khayrka jecelow, waxaan iga codsanaynaa dhambaalkan fariintan inay soo gaadho inaad si wanaagsan uga jawaabtaan gabadha walaashiina ee rafaadsan, dhakhtarka waqtiga degdegana u baahan inaad usoo jawaabtaan.
Waxaan meesha isugu nimid annagoo ah culummadii magaaladan Ifo, xarada qaxootiga Ifo, oon dhihi karo inteeda badneed way fadhidaa, taana ay keenayso culayska meesha yaallo. Gabar yar oo 1 sano iyo dhowr bilood jirto oo laba ciladoodoo waaweyn ay haystaan siday dhakhaatiirta sheegeen, inaynu codka annaga ku garab istaagno, muslimiintana baahideeda u bandhigno iyo dhibaatada iyo culayska haysta ayaynu isugu nimid. Gabadhaa yar, suu sheekha idiin sheegay iga horreeyey, laba ciladood oo midna caloosha midna wadnahoo duleelay qabtaa. Dhakhtarka wuxuu yidhi bil caloosha ha dambaysa, hadda wadnaha daran isagaan ku hormaraynaa. Bishan taarikh 12 baynu dhakhtarka la ballansan yahay. Lacagtay u baahan tahayna waa lacag 2 milyan oo shilin Kenya ah. Gabadha ayada 2 milyan iska dhaaf, 100,000 iskama bixin karta reerkaas ay ka dhalatay. Saas darteed muslimiinta annaga hadlayna iyo inta codka annaga iyo muuqa annagaba uu gaaraya, muslimiinta ee ahlu khayrka khayrka jecel, waxaynu si naxariis la oga codsanaynaa gabadha yar ee miskiinta ah iyo qoyskaas asaga gabadha dhalay. Nin wali waa dareemi kartaa adigoon qabsan karin, oon fushan karin, oon la imaan karin wixii dhibaato kugu qumo, culayska iyo kurbada iyo xanuunka ay leedahay. Waxaan rabnaa gabadha inaan garab istaagno, Ilaahay dartiina aynu u garab istaagno, una kaalmayno, dhakhtarkaana aan geynon u diro, xoolahaana aan qaaranon iska ka bixinno yaynu u baahanay. Idinka codsanaynaa si naxariis leh oo islaamnimo leh oo walaalnimo leh, annagoo culummadii Ifa ah iyo walaalkeen Maxamed Baaruud Xuseen nala joogo. Saas darteed jamaacat alkhayr, Allah idin barakeeyo, waan idin ducaynaynaa. Ninkii qof walaalkii kurba haysata oo kurba adduunya ka fayda, Ilaahay baa kurbadiisa akhriya tiisa adduunya faydaya. Ilaahayna subxaanahu, rasuulka sal alla alay slam wuxuu leeyahay: qofka intuu qofka walaalkii u kaalmayn ee danihiisa uu u taagan yahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala asna u kaalmaynaya. Gabadhaa hal inaan u kaalmayno, kurbadeeda aan maarata isgarab taagno, wixii aan ka qaban karna ka qabanno yaa la codsanayaa. Ilahay waxaan idinkaga baryaynaa ciddii gabadhaas danteeda u istaagta Codkeeda ugu istaagta, jeebkeeda ugu istaagta, maaragtay, waqtigeeda ku bixisa. Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu arsaaqda Alla u waasiciyo, wax allaaliyo culays iyo dhibaato uu dareemayna Alla ka dulqaado, Ilaahayna uu u fududeeyo, wuxuu rabo khayr adduunyana Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo barakaysan oo khayr qabana Allah idin siiyo. Ilaahayna kuweena xanuunsan inoo caafiyo. Gabadha miskiinta aynu isgarab
Gabadha yanta oo xanuunsan oo caloosheedii iyo wadnaheediiba ay ka xanuunsan tahay, walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed inaan u sheegno ilmaha yarka ah baahidiisa iyo dhibaatadiisa. Qofkii maanta wax ku sadaqaysta ilmaha yarka ah ee xanuunsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wax ka badan oo ka khayr badan ugu bedeli. Awlaaddiisa Ilaahay ugu caafin, isagaa Ilaahay ku caafimaadin, ehelkiisaa Ilaahay ku caafimaadin, carruurtaa Alla ugu hagaajin, xoolihiisaa Alla ku badin, wuxuu doonayo oo khayruu heli, dhibaatada uu ka yaabayana Ilaahay baa ka xijaabi. Sababtoo ah min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Naf qofkii nooleeya, sabab noolaadkeedii iyo caafimaadkeedii iyo hagaaggeedii ugu kaalmeeya, ummadoo dhan nin nooleeyuu la mid yahay. Gabadhaa yarta ah ee xanuunka la dhawaaqaysa, ee dhibaataysan, ee walaashiin ah, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ayuu u kaalmaynayaa intuu walaalkii u kaalmaynayo. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allaahu fii xaajatihi. Walaalkii dantiisa qofkii gudaha oo sidan oo kale maaragtay reerka aad arkaysaan ee xerada qaxootiga jooga, ee miskiinka aan waxba haysanin, ee ilmihii ka xanuunsanya meel la gaadhsiin karin u kaalmeeya, Ilaahay xaajadiisa iyo dantiisa u gudahaya. Dantiisa Alla u gudi. Adiga danta aad leedahay baa Alla ku siin. Wax aad ka murgaysaa murugteed Alla kaa qaadi. Wixii aad haysata eed bixisana Ilaahay khalafkiisu ku siin. Waxaa weeye, insha Allahu tacaala, walaalayaalow, waxaa weeye annaga waxaana keenay xanuunka ilmaha yarka ah waa culimmadii magaalada oo dhan, xerada Ifo. Dhammaantanna waxaan rabnaa oo aan erge u nahay oo aan muslimiinta walaalahana kala hadlaynaa bishan 12-keeda ilmaha la qalahaya kan ah in laga soo gaadhsiiyo si islaamnimo leh oo walaalnimo leh oo naxariis leh, oo ilmahaaga oo sidaasoo kale asaad uga murgi lahayd. Waa kana adiga unbaa dhalay, waa walaalkaa, waa ilmahaagii, awow baad u tahay, adeer baad u tahay, aab baad u tahay, hooyaad u tahay, habaryar baad u tahay, waana u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta ah ee ka qayb qaata arrintan, Ilaahay subxaana wa tacaala xawaa'ijtooda inuu gudo. Ilaahu xawaa'ijtooda gud, Ilaahu danahooda gud, Ilaahu meeshay ka murugsan yihiin farxad ugu bedel, Ilaahu kii xanuunsan xanuunka ka qaad, Ilaahu caafimaad ugu bedel, Ilaahu awlaadda u hagaaji, Ilaahu reerka u hagaaji, Ilaahu shaqada u hagaaji, Ilaahu camalka u hagaaji, Ilaahu ganacsiga u fiicnee, Ilaahu wax alla waxay rabaan oo aakhiriya adduun oo jannadii ugu horraysay Ilaahu sii. Ilaahu waxay ka yaabayaan oo shar oo dhan oo jahannaba ugu horraysa Ilaahu ka xijaab, Ilaahu ka xijaab. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Yaa Allah, Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu dadka muslimiinta ee ka qayb qaata iyo kuwa jecel in laga qayb qaato ee ka qayb qaatay carabkooda iyo xitaa dad sii gaadhsiiya oo sii sheergareeya oo sii wada, Ilaahu Rabbiyo xawaa'ijtoodoo dhan gud. Ilaahu Rabbiyo waxay doonayaan si degdega ku sii. Ilaahu si degdega ku sii. Qof waliba dan buu leeyahay, meel buu ka dhiban yahay, meel buu ka waxaysan yahay. Ilaahu meesha uu maarata ka tabanayo Ilaahu ka toos.
Ay sheegeenba muslimiinta dal iyo dibadba jirta in ay u soo naxariistaan ilmaha yar ee saqiirka ah ee waalidkii ku dhiban yahay. Anigu dadka xaafadda degan baan ka mid ahay, xogogaal baan u sihay. Waxaa weeyaan way ku dhalatay gabadhan sida xanuunka way ku dhalatay, haddana 1 sano iyo 3 bilood bay maraysaa. Culayska intaa dhan waad garan kartaan, 1 sano iyo 3 bilood ilmahaadoo xanuunsan Mana seexan kartid, mana fadhiisan kartid, mana joogsan kartid. Intaa waalidkeed waa la dhiban yihiin. Sii wad, soo wad weeye, isbitaal gee, isbitaalka kama baxaan ilmahan iyo waalidkood, isbitaalka kama baxaan. Hadday tahay xerada dhexdeeda iyo hadday mar maaragtay la wadwado oo Gaaris iyo Nairobi meel walba lasoo marmari. Ugu dambayntii hadda waxaa lasoo cadeeyey xanuunkan wadnaha in emergency uu yahay, lacagtaa 2da malyan aan loo baahan yahay. Marka walaalaha muslimiinta waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa inay u soo naxariistaan ilmaha saqiirka ee cabaadaya ee oohinteeda aad maqlaysaan. Waxa ka cabaadinaya waa xanuun. Waalidkeedna sidaasay oola cabaadahayaan oola xanuunsanhayaan. Ehelkoo idil iyo annagoo idilna waa la wada xanuunsanaynaa. Muslimiintuna maaragtay waa hal jidha, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, hal maaragtay jasad oo keliya weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mathalay far hadday xanuun ka xanuunsato qofka inuusan seexanaynin caawo idil, qandhadii xanuunka ahaa iyo muslimiintuna sidaasuu ku matelay. Walaalaha muslimiinta ahow, waxaa idinku baaqaynaa inaad si degdega uga soo jawaabtaan arrintaas. 12-ka bisha gabadhaas lacagta lagu qali lahaa loo baahan yahay. Ilaahaydan xifdiyo, ilaahaydan barakeeyo. Intaasaan anigana culimadii walaalaha iga horreysay ku dari lahaa. Ilaahayow cid walba oo arrintaa ka soo jawaabta ilaahu barakee, ilaahu barakee. Dal iyo dibad meelay joogaanba cid kasta oo baaqa annaga ka soo jawaabta ilaahu barakee. Ilaahu adduun iyo aakharaba xifdi. Ilaahayow khayr adduun iyo khayr aakhara u fur. Ilaahu waxay la baxsadaan bedel khayr qaba ugu bedel. Ilaahu jannaati firdowso ugu bedel. Ilaahu adduunka filnicma, aakhara filjannati ilaahu ka dhig. Ilaahayow dadka muslimiinta, walaalaheena muslimiinta ahow, waad ka qayb qaadataan, khayr Allah idan siiyo. Walaalkeen wariyaha Baaruud Allaha barakeey, asaguna khayrkuu ka shaqeey, waa nin samafalehe. Markuu idin soo gaadhsiiyo waxaan ka warhaynaa inaad aad uga qayb qaadataan. Aad baan gabadhan oola xanuunsanaynaa, idinkuna inay idinla xanuunsan doontaan baan u malayn. Allah idan barakeeyo, Allah idan xifdiyo.
Codsigana wuxuu yahay uun dadka muslimiinta qofku soo gaadho warkaasi inuu si degdega uga soo jawaabo. Annaga iyo idinkaba, annaguna waxaan qaban karna waan qabanaynaa, idinkuna dee waxaad qaban kartaan waa inaad dadka muslimiinta wuxuu soo gaadhaba. Marka muslimiinta waa hal cudwiya, hal xubin. Xubinka hadduu xanuunsado inta kalena way la xanuunsanaysaa. Annagu waan la xanuunsanay, maasha Allah. Culimmadii hadda waa joogaan magaalada, waxay arrintaa aad ugu xanuunsadeen oo arrintaa aad u dhibtay. Marka idinkana inaad sidaa u dhibsataan, dhaqaala haddaad haysaan ood wax ka qaban kartaan, insha Allah, qofku soo gaadhay muslimiin walaalaha ahow, waxaan idinka codsanaynaa uun inaad si degdega uga soo waajaabtaan arrintaa oo idan fudaydsanin. Dee arrin shaki hadda ku jirana ma waa wax idiin muuqda wey. Culimmaduna hadda wax jira un bay sheegayaan, waxaan jirin lama sheegayo. Insha Allahu tacaala waan un ducaynaynaa hadda intii arrintun intaas soo gaadhay, culimmada soo gaadhsiin waaye, akhbaartun intaas waaye. Gabadha sida oo hadda dhakhtarku uu sheegay, wadnaheeda duleela, wadnahaasna operation buu u baahan yahay. Dhakhaatiirtuna lacag fara badan bay sheegeen, sida hadda culimmada idin sheegeen. Marka insha Allahu tacaala arrintaa in laga soo jawaabo oo si degdega looga soo jawaabo baan codsanaynaa.
Waxaanu codsanaynaa ummadda muslimiinta mashaariqal ardi wa maqaaribihaa in culayskaa ay nala qaybsadaan. Meelaad joogtaanba inaad culayskaa nala qaybsataan. Gabadhaa yarta ah ee dhanka bidix iga fadhida, hooyadeed ay dhabta ku hayso, waxa ay la dhawaaqayso culimadaa ka warbixisay, waalidkii dhalay baa ka warbixiyey. Ma aha culaysihii aan qaybta badan aan ku soo dhawaaqaynay, tani waa ka culays badan tahay. Ilmo yar oo saqiir oo calooshana duleesho, wadnahana duleela, taariikh 12-na abreeshin buu geli layidhi, shilina aan loo haynin, waalidkiina uu habeenii dharaarba uusan la seexanaynin. Culayska inaad nala qaybsataan baan rabnaa. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Cid walba oo muslim ah aayaddaa waxay ixtimaalaysa wuu garanayaa. Maalka yarka ah, waxa yarka Ilaahay uu ku siiye, waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Inaad hormarsato Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood Ilaahay wax u dhiibato. Gabadhaa yarta ah yaana wada xanuunkeedina wada danqiyey, macalwaryaha anigii dhammaanteed noo isu keenay. Cid walba oo ka qayb qaadato oo muslimiinta nisaa'an wa rijaala, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu awalan horta awlaadda Ilaahay u suubiyo, inuu Ilaahay awlaadda u barakeeyo. Waan ducaynaynaa, ducadeennadana saaka waa aqbal. Waxaan isleehay ducaayul ghaayibu laa yuradu buuri nabiga sal allahu alayhi wasalam. Labada kala maqan Ilaahay ducadooda ma ridiyo. Ummadda muslimiinta ee mar walba naga farxisa, adduunka dacalihiisa ku nool, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay ducadanada inuu u aqbalo, Ilaahay ducadanada uu gaadhsiiyo. Gabadhaa yartaa inay ka soo jawaabaan oo sida ay tahay ee na danqisay culimadii Ifo inaad nala qaybsataan baan idinka codsanaynaaye. Ilaahay oo awlaadda idiin suubi, awlaadda gaala raaca Ilaahay ha idinka ilaaliyo. Cid walba oo xanuun dareemaysa si ay tahayba Ilaahay xanuunka ha ka caafiyo. Sidaqadaas sababkeeda Ilaahay xanuunka ha idinka caafiyo. Meel ash ka bugtaan oo dhanba Ilaahay caafimaad sidaqadaa sababkeeda Ilaahay ha idin siiyo. Ilaahu naga aqbal ciddan saaka aan u ducayno ee culimada ay u ducayso. Ilaahu ducadaa naga aqbal, Ilaahay ducadaa naga aqbal. Ilaahu meel walba, cid walba meeshay ka bogto Ilaahu ka caafi, daahir iyo baatinba cid walba dhiigoodii iyo dhuuxooda iyo dhimirkooda, cid walba meeshay ka bogto, cidda hurda la'aanta ah, cidda qur-aanka karila, cidda awlaadda karila, cidda awlaad la'aanta ah, dhammaan Ilaahay meesha cid walba meeshay ka bogto Ilaahay ha ka caafiyo. Waxaan idinka codsanaynaa hadalkayga u dambeeya inaad arrintaa ka soo jeebtaan taariikh 12 horteed. 2 milyan oo lacaga waa wax aad u yar. Haddii xaqiiqatan waxaan isleenahay laba ruux unbaa qaybsan karta oo muslimiinta ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala hadalkayga intaasan.
Aad buu xanuun iyo warbahaar noo hayaa gabadha muslimadda ee sakhiirta ah ee halka sana iyo 3da bilood jirto ee guryahayni ayagoo culammada meelo fogfog ay kala degan yihiin. Saakay markay salaad subax tukadeen ayay halkan u imaadeen gabadha yarta ah inay u duceeyaan, muslimiintana ay u sheegaan dhibkeeda iyo waxa haysto xanuun ah. Marka aniga waan duceyna culammada wixii nusuusa iyo wixii aayaad inagu akhriyeen gabadha muslimadda ah. Qof kasta oo muslima wax ku bixiya Ilaahu u gargaar. Ilaahayow qof kasta oo muslim meeshu ka baahan ka baahitir gabadha muslimadda. Ilaahayow caafimaad sare badankeeda Ilaahu ku shub. Dadka muslimiinta ina dhegaysanayn ina maqlayaan meel kasta ay joogaan, qof kasta meeshu ka baahan Ilaahu ka baahitir. Jannata firdowsa Ilaahu nage. Gabadha muslimadda ee walaashayna ee sakhiirta ah waxa ka oohinayo waa xanuun iyo dhib haayo. Ilaahu dhibkaa ka dulqaad. Ilaahu iyadana dhibkaa ka dulqaad. Ilaahayow mataqaanta caafimaadkeeda oo sariic Ilaahu soo deji. Dadka muslimiinta si guud waxaan oga codsanaynaa gabadha muslimadda ah inay ka soo jawaabaan si degdeg ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan iiga rajaynaynaa adduun iyo aakharaba inuu nii barwaaqeeyo, wixiina nii barakeeyo, xibnihiina nii barakeeyo. Qof kasta oo xanuunsanba Ilaahay inuu caafiyo. Qof kasta meel buu ka umaya, meesha ka umaya Ilaahu ka baahitir. Khasaa'intaada ballaaran Ilaahu xoolahaana naga sii. Ilaahu adigaa wax bixisaa, Ilaahu khasaa'intaada ballaaran xoola Ilaahu naga sii. Xoolahan gabadha maskiinta ah Ilaahayow aan ku abreeshinno aan ku daaweyno Ilaahu na sii. Ilaahayow xaqana waafaji. Ilaahayow ajir iyo thawaab naga sii. Ilaahu inkasta wax ku bixiso Ilaahu khayr la kulmi.